Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey fagaarayaasha magaalada Gabiley, waxaana uu maanta soo bandhigay taageerada uu murashaxu ku leeyahay magaalada. Socdaallo ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn, murashaxa iyo taageerayaashu waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha Khayriyada, halkaas oo murashax Injineer Cabdinaasir kala hadlay shacbiga taageerada uu ahaa, ugana mahadnaqay isu soo baxa.
Gebile ha noolaato, Gebile ha noolaato, Waddani ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Reer Gabiley maanta way ismuujiyeen, waxaanay sheegeen inay yihiin xisbiga Waddani, ay u diga rogteen xisbiga Waddani oo ay been ka sheegeen wixii lagu dul akhriyayey. Markaa Gabiley waxa ay dooratay horumar bay dooratay, xisbiga horumarinta. Waxaan leenahay waxaynu ka wada shaqayn doonnaa golo xildhibaano baarlamaan u sharaxan iyo golo deegaanba. Dhammaanteen waxaan u taagnaan doonnaa horumarinta deegaankeenna iyo dadkeennaanu dhammaanteen u taagannahay. Taasaynu isku ognahay, guul baynu isku ognahay. Reer Gabileyow, yaan laynagu guurin, danteenna aynu raacno oo cidda danteenna waddo aynu mar walba dabagallo.
Sidoo kale waxa uu murashaxu isla maanta taageerayaasha degmada Wajaale kala qayb galay dhoolatus ballaadhan ay ku sameynayeen degmadaasi. Waa kani murashax Injineer Cabdinaasir oo mar kale la hadlaya taageerayaasha degmada Wajaale.
Guulaysato xisbiga Waddani, ha guulaysto. Aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa inigoo saaka 6dii soo istaagay ilaa hadda taagan oo milica oo kulayl iyo dhibaato u samray. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantiin baan leenahay taageerada iyo adkaysiga aad muujiseen. Intaa ka bacdi, anigoo ah Cabdinaasir Haaruun Habane oo ku dhashay degmada Tog Wajaale, waxna ku bartay, maanta waxa i soo geliyey siyaasadda oon doonayaa 14 sano oon xisbiga Kulmiye u tumanay waxaan ka haynaan jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbiga Waddani oo degmadeenna iyo gobolkeenna ugu dhaqaalaha badan halka uu kaga jiro waad ogtihiin Somaliland. Ayaa laynagu wareejin waxbaan qabannay. Waxaad xisaabisaan miisaaniyadda soo gasha iyo intay fadhiyeen ayaa laysku xisaabinayaa. Markaasi waxa weeyaan waa dadkaasi waa dad ina khasaariyey. Waxaan doonaynaa inaynu xisbiga Waddani wixii noo soo diyaariyey xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee beddeli lahaa ee soo celin lahaa dadka muwaadiniinta ah niyaddooda soo celin lahaa.
Xildhibaankaa sita 303 waa inay ii ballansanayn qolada iskaashatooyinka kuwa muuska. Waxaan idinku ogahay 303 inaad ii siisaan, halkaasaad codkii igu shubaysaan.
Waxaan leenahay Cabdinaasir waan garab taagannahay iyo dhammaan.
Wajaalo idiin sheegaya inaynu walaalayaal dooranno musharixiinta ka sharaxan xisbiga Waddaniga golaha deegaanka ee uu kow ka yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.